18-kii Mey oo aanay gaadhinba oo aan dhoweynba ayaa halkaa fasaadka iyo fusuqa ka soconaya, gaar ahaan habeenkii aanad malaynahayn. Hablihii yaryaraa iyo inamadii yaryaraa oo isugu yimaado ku ballama goobaha diyaaradda iyo meelaha isugu imanayaan, hobollada iyo kuwa heesaa markay bannaanka u soo baxaan, myuusigga iyo heesaha iyo beleda marka bannaanka loola soo baxo, maalmahan la yidhaahdo Meyda iyobaa 18-ka Meyda iyobaa loo dabaaldegayaa, waxaa dhacda macaasi iyo dunuub fara badan oo lala soo jahro. Hablihii yaryaraa oo sida arooska oo kale intay u soo labistaan halkaa ay ku ballamayaan oo halkaa tegayaan, heesaha, myuusigga, fusuqa kale ee ka soconaya iyo fasaadka, isqaawinta, cadhadii Ilaahay baynu kolkaa aynu halis u nahay. Ilaahay wuu inoogu cadhoonayaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، واعلموا أن تقوى الله هي الزاد ليوم الرحيل. أيها المؤمنون، waxaynu maanta in sha Allahu tacaala wax ka odhan doonaa mowduuc ku saabsan khutuuratu almujaaharati bilmacsiya, halista ay leedahay in macsiyada ama dembiga lala jahro oo lala soo banbaxo. Dunuubta iyo macaasidu sideedaba cidhib xun ayay leedahay if iyo aakhiraba. Wamaa min sharin wadaa'in fi addunya waalaakhira ilaa wa sababuhu aldunuubu waalmacaasi. Shar kasta iyo dhibaato kasta iyo balaayo kastoo dhacda if iyo aakhiro waxaa sabab u ah dunuubta iyo macaasida dadku ay samaynayaan. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo sheegaya dhibaatada ay dunuubtu leedahay iyo halaagga ay sababto: fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqna wma kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxaa Ilaahay yidhi.
Ummadaha la halaagay ummad kasta waxaanu ku qabannay dembigeedii, waxaanu ku halaagnay dembigii ay galabsatay. Qaarkood ayaanu xagga sare dhagxaan kaga soo daadinnay, qaar baa qaylo ay ku dhacdo qaylo lagu halaagay, qaar baanu dhulkaba la jarnay, qaar baanu qarqinnay oo aanu biyo ku hafinnay. Ilaahay muu dulmiyin ee iyaga ayaa nafahoodii dulmiyey, kufri iyo dunuub iyo macaasi la yimi. Dunuubtu iyadoo sii kala daran, haddana dunuubta waaweyn waxaa ka mid a macsiyada in lala jahro. Dembigii isagoo dembi ah, waxaa haddana dembi labaad ah macsiyadii in lala jahro. Hablihii yaryaraa iyo inamadii yaryaraa oo isugu yimaado ku ballama goobaha diyaaradda iyo meelaha isugu imanayaan maalmahan la yidhaahdo meyda iyabaa 18-ka meyda iyabaa loo dabaaldegayaa, waxaa dhacda macaasi iyo dunuub fara badan oo lala soo jahro, iyagoo leh halkaasaanu dabaaldeggii ku dhigaynaa 18-kii mey oo aanay gaadhinba oo aan dhoweynba ayaa halkaa fasaadka iyo fusuqa ka soconaya, gaar ahaan habeenkii aanad malaynahayn. Hablihii yaryaraa oo sida arooska oo kale intay u soo labistaan halkaa ay ku ballamayaan oo halkaa tegayaan, heesaha, myuusiga, fusuqa kale ee ka soconaya iyo fasaadka, isqaawinta, weliba shaarici ahoo la wada marayo, dad iyo baabuurba la marayo, halkaa la daawanayo fasaadka ka soconaya. Weliba waa habeen walba, iyadoo habeenkii ay sheegayeen haddana aanu dhoweynba, haddana habeen walba fasaadkii iyo fusuqii bartii bay ka soconayaan. Waa macsiyadii oo lala jahray, waa dunuubtii oo dembi kaloo haddana la soo bambaxa lagu sii darsaday. Waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydu siday u dhan tahay waa la cafiyayaa, dembiga waa laga dhaafayaa, waxaanse la cafiyeyn kuwa dembiga iyagu la soo jahra. Macsiyadoo shawaaricda iyo bannaanka lagu sameeyaa waxa ay ka mid tahay waa dembigii oo dee lala soo jahray ayay soo gelaysaa. Dadka fasaadkaa samaynaya ee fusuqa iyo fasaadka amaama almala dadka hortoodii ku samaynaya, ee marka ay giddiga caawa waxaa sameeyaanna hadday doonaan laba laba isu raacayo, baabuur calamo iyo ay wax ku soo xidheen halkaa ka raacaya, waxa weeyaan waa macsidii oo lala soo jahrayo. Waxa uu yidhi caalimkii Ibnu Bataal raximahullah, waxaa ku sugan macsiyadoo lala soo jahro istikfaafun bixaqi illaahi wa rasuulihi wa bisaalixi almu'miniin. Waxaa la fudaydsanayaa oo laga xishoon waayey Ilaahay, waxaa laga xishoon waayey dadkii mu'miniinta ahaa. Macsidooda oo lala soo jahraa waa dacwatun ilayha, dadkii kalaa macsiyadaa loogu yeedhayaa. Waxa ay sababaysaa dadka kalena macsiyadaa inay ku dhiiradaan, dhallinyaradaa samaynaysa mooyaane kuwa kalena inay ku dhiiradaan. Qofku macsida hadduu la soo banbaxo, macnaheedu waxa weeyaan daaci buu ku noqday oo dadkii kalena fasaadkaasuu ugu yeedhayaa, dadkii kalena uu balaynayaa, uu biinayaa. Waa qof jecel faaxishada iyo xumaantu inay mu'miniinta dhexdooda ku faafto. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Kuwa jecel xumaantu inay ku faafto mu'miniinta dhexdooda ee ka qayb qaadanaya sidii ay ugu faafi lahayd, waxa uu u sugnaaday cadaab xanuun kulul adduuniya aakhiraba. Walaalayaal, arrin halisteedala weeyaan. Innagoo awalba la tiicaynay dhibaatooyin fara badan oo xag nabadgelyo leh, xag sixir barar leh, dhibaatooyin fara badan innagoo la tiicayna, markaynu ku darsanno macaasi iyo fusuq iyo miyuusig iyo fasahaad oo aynu la soo jaharno, bannaanka aynu la nimaadno, waynu isaga sii daraynaa uun. Waxa aynu ka cabanaynay wax kaloo ka daran ayaynugu dhacayaa. Waxay ahayd wixiina soo maray inaynu wax ka baranno. Qofka caqliga lihi Waa qofka casharo ka baranaya taariikhda iyo waxa soo maraya. Qaxii iyo silicii iyo saxariirkiina gaadhay waynu ogeyn, fasaadkaasoo kale ayuunbaa u sabab ahaa. Haddii haddana fasaadkii halkii aynu ka sii wadno, macaasidii halkii aynu ka sii wadno, oo dhallinyaradii samaynaysay intii kalena madax iyo mijaba halkaa la daawanayo, waxa weeyaan halkii horo kalunbaa inoo dambaysa uun haddii aynaan arrinkaa ka toobadkeennin oo aynaan wax ka qaban. Waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay macsiyada oo lala jahraa inay ciqaab adduunyo leedahay kii aakhiraba iyada oo aan la gaadhin. Qaala sala allahu calayhi wasalam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Qolo ama cidi faaxishada iyo zinada lama soo banbaxaan, ma iclaamiyaan fusuqa iyo fawaaxishka. Hadday iclaamiyaanna waxaa ku faafa dhexdooda daacuunka iyo cudurro aan horu jiri jirin, cudurro iyo imtixaanno aan jiri jirin baa soo baxa marka fawaaxishka iyo xumaanta lala jahro. Intaasoo cuduroo aan hora loo maqli jirin baynu aragnay. Marka haddana fasaadkii iyo macsidii sidii u soconayso, sidii loola jahrayo, wixii iyo wax ka daranun waa inaynu kolkaa filannaa haddaynaan toobadkeenin. Mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fii haadihi alummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan waxaa ku iman doonaa halaagyadii ummadihii hore ku dhacay oo kale. Waxaa iman doona in dhulka lala jaro, waxaa iman doonta in qaar ka mida la dooriyaba oo la beddelaba oo daanyarro iyo doofaarra laga dhigo. Waxaa iman doonta buu yidhi qadfun, xagga sare dhagxaan in lagaga soo daadiyo, ciqaab iyo cadaab inuu ku soo dego. Dabadeedna nin muslimiintii ka mid a yidhi: yaa rasuula Allah, mataa daak, goorma ayaa ciqaabka iyo cadaabkaasi uu imanayaa? Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, idaa daharat alqaynaatu waalmacaazifu wa shuribat alkhumuur. Waxaa ciqaabkaasi u imanayaa hobollada iyo kuwa heesaa markay bannaanka u soo baxaan, myuusigga iyo heesaha iyo beleda marka bannaanka loola soo baxo, ee khamrigana la cabbo, fusuqa iyo fasaadku bannaanka marka uu yimaado, ciqaab iyo halaag baa kolkaa imanaya. Ayna aliimaan? Innagoo dad muslimiina ah ayaa haddana dhexdeenna habeen walba fusuqa iyo fasaadkaasi uu ka dhacayaa. Galabtii la arkaya hablihii yaryaraa oo sii labisanaya oo ku sii ballamaya diyaaraddii halkii ay isugu tegayeen inamada yaryar. Guryey ka soo toosayaan hablahaasi oo ay ka soo baxayaan, inamadaasi guryey ka baxayaan. Ayna aliimaan? Ayna alxayaa? Ayna alakhlaaq? Ayna alghayra? Ayna alcafaaf? Maye qiiradii iyo dhiidhigii qofku caarkiisa iyo hablihiisa uu u dhiidhiyayey, dhowrsoonaantii iyo asturnaantii meeday? Uu arkayaa inay gebigeeduba aanay asturnaynba, maryahay xidhantay aad yaabayso inay aroos tegaysa aad moodayso, calankiina ay huwan tahayba. Waxa waxaasoo dhan ka sii daran, calankii oo kelimatu tawxiid ay ku taallo ayay huwan yihiin oo ay ku jaasayaan oo ay isku ruxayaan. Rag iyo dumar been bay ka sheegayaan xataa calankaa ay huwan yihiin. Waayo calanka tawxiidkaasi waxbuu ku farayaa, waxbuu kuu diidayaa, xuquuq buu kugu leeyahay tawxiidkaasi. Marka aad tawxiidkii aad huwanayd haddana Ilaahay aad ku caasido, fusuq iyo fasaad haddana aad ku samayso, iyana haddana waa dembi kale. Mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa daharat almacaasi fii ummatii, macaasidu markay ummaddayda ka soo banbaxday ay bannaanka la yimaadaan, cammahum allahu caza wajalla bicadaabin min cindi, waxaa Ilaahay ku wada cammimayaa, wada gaadhsiinayaa cadaab xaggiisa ka ahaaday. Dabadeedna saxaabi baa yidhi: yaa rasuula Allah, amaa fiihim yowmaidin unaasun saalixuun? Maalinta noocaasee dadka cadaab cammimaa uu u imanayo, dad saalixiinoo wanaagsani miyaanay ku jirin? Wuxuu yidhi: yusiibuhum maa asaaba annaas, waxaa saalixiintaa laftoodana ku dhacaya cadaabkaa ku dhacaya dadka kale oo kale.
Huma yasiiruuna ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Marka dambaa la kala saaraya, la kala shaandhaynayaa oo dadkii wanaagsanaa loo dembi dhaafayaa mooyaane, laakiin marka hore cadaabkaasi wuu ku wada dhacayaa. Munkarka haddaan la yska qaban, xumaanta haddaan dhinac looga soo wada jeedin, madax iyo mijabo fasaadka iyo fusuqa haddaan la iska joojin, ciqaabka iyo cadaabku dadka uu cammimayaa. Dhibaatooyinkaa laga cabanayo qaar kaloo ka daran baa iman doona. Zaynab bintu Jaxshin radia allaahu canha waxay tidhi, rasuulka ayaan su'aal weydiiyo, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, anahliku wa fiina saalixuun? Miyaana la halaagayaa iyadoo dad saalixiini ay nagu jiraan? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa kahura alkhabath. Haa, waa laydin halaagayaa haddii xumuhu bato, hadduu fusuqu bato, hadduu fasaadku bato, hadday macaasidu badato, haddii balaayada lala soo banbaxo. Masaajidkaanaad ku badbaadahayn, gurigaagaanaad ku badbaadahayn, goobta kale aad goonnida ku tahay ama aad joogtaabaanaad ku badbaadahayn. Waxaa la doonayaa munkarka iyo xumaanta in laga dhiidhiyo, qof waliba kaalintiisa uu ka qaato sidii munkarkaa wax looga qaban lahaa, munkarkaa la ysaga joojin lahaa. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim.
Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu waslama calayhi tasliima kasiira. Cibaad Allah, addunuubu sababu halaaki alumami waashucuub. Dunuubtu waxay sababu tahay oo ay keentaa ummaduhu inay halaagsamaan, ummadaha in ciqaabuu ku soo dego. Ayuha almu'minuun, wax badan dhibaato soo aragnay, qax soo aragnay, duruufo dhaqaale soo aragnay, cudurro aynaan aqoon soo aragnay. Wixiina soo maray inaynu wax ka barannaa baa la doonayaa. Waa inaynu Ilaahay u toobadkaynaa, munkarka iyo fusuqa aynu iska qabannaa. Waa fusuqii oo haddana magac kale loo bixiyey oo ay leeyihiin waa dabaaldeg baanu samaynaynaa bay odhanayaan dhallinyarada iyo dadkaa fusuqaa samaynaya. Haddana waxa ay samaynayaan waa wixii Ilaahay uu diiday. Caradnaa anfusanaa liqadab illaah. Kol haddii xumaantaa dhexdeenna lagu samaynayo, cadhadii Ilaahay baynu kolkaa aynu halis u nahay, Ilaahay wuu inoogu cadhoonayaa. Yaa rijaala almuslimiin, ittaquu allaha tacaala fii awlaadikum wa fii nisaa'ikum wa banaatikum. Waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsato, ubadka aad dhashay aad Ilaahay kaga cabsato, rag iyo dumarba kaalintaada aad qaadato. Inantaadii markay galabtii halkaa usii baxaysay, calankiina sii hiwatay, tidhaahdo halkaasaan kusoo dabaaldegayaa, kowda ama labada habeennimo ay timaaddo iyadoo baabuur demdemtaahayoo calana saaran yihiin laga soo dejiyo, oo ay gurigii kuu timaaddo, aad tidhaahdo soo dhowow, oo aad ka furto guriga, aad tidhaahdo way meydii bay usoo dabaaldegaysay. Fusuqii iyo balaayadii iyo xumaantii adigaa ka qayba. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Waxaa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey oo nafihiinna iyo ehelkiinnaba ka ilaaliya naar xaabada iyo waxa lagu shidayaa dad iyo dhagxaan ay yihiin. Ilaahay hortiisa waa la weydiinayaa qof kasta mas-uuliyaddiisa. Fasaadkaa dhacaya qof walba kaalinta kaga aadan iyo qaybtiisaa laga weydiinayaa. Alaa kullukum raac, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo idinka midii waxbaa la raaciyo, mas-uuliyad baa la saaray. Wa kullukum mas'uulun can raciyati, qof kastana waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey iyo mas-uuliyaddiisii. Faalimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih. Imaamku, qofka u talinaya ummaddaee xukumaya, xaakimka guud, waa mas-uul, waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyo waa la weydiinayaa. Waalrajulu raacin calaa ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatih. Ninkana reerkiisii baa la raaciyey, dumarkiisa iyo carruurtiisa, isagana mas-uuliyaddaa waa la weydiinayaa. Waalmar'atu raaciyatun calaa ahli beyti zawjiha wa waladih wa hiya mas'uulatun canhum. Gabadhiina sidaas leeg, iyana mas-uuliyad baa saaran gurigeeda iyo carruurteedaasaa iyana mas-uuliyadi ka saaran tahay, iyana waa la weydiin doonaa. Iyaakum huma iyaakum an takunuu miman canaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama biqowlih.
Aynu iska jirno inaynu noqonno kuwa Ilaahay uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiidkan ku sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: halaathun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qof geli maayaan jannada. Walaa yanduru Allaahu ilayhim yowma alqiyaama, Ilaahay mana eegayo maalinta qiyaame, il naxariiseed ku eegi maayo maalinta qiyaame, jannadana geli maayaan saddex qof. Saddexdaa qof waa maxay? Alcaaqu biwaalidayh, qofka waalidinkaarka ah ee labadiisa waalid caaqa ku ahi jannada geli maayo. Waalmar'atu almutarajila, ruuxa dumarka ah ee ninkaysu ekaysiinaysaana iyana jannada geli mayso, Ilaahayna eegi maayo. Ka saddexaad waddayuuth, waa ninka dayuuthka la yidhaahdo. Dayuuthkuna waxa weeyaan aladii laa yaqaaru calaa cirdih, ka aan u qiiroonin, ka dhiidhiyin, u dhiidhiyin cirdigiisa. Aladii yuqiru alkhabatha fii ahli, ka ku suga reerkiisa xumaanta, hablihiisa iyo reerkiisa xumaanta raalli uga noqda, isagoo arkaya fasaadka iyo xumaha iyo fusuqa iyo fasaadka ay samaynayaan, raalliga ka ah ee ku suga ee la ogol ee aan ka dhiidhi ahayn, ee aan ka xumaan ahayn, ee aan ka reeb ahayn. Dayuuth baa la yidhahdaa ka noocaasa. Waa saddexdaa jannada aan gelahayn ee aan Ilaahay eegayn buu ku jiraa. Waa inaynaa noqonin dayuudka. Qof waliba waajibkiisa waa inuu qaataa, waajibka ka saaran dumarkiisa, hablihiisa, hablaha kale ay walaalaha yihiin. Waajibka saaran qof waliba waa inuu qaataayo. Fusuqa iyo fasaadka waa inaynu iska qabannaa, meel uga soo wada jeedsannaa, Ilaahay uga toobadkeennaa. Haddiise aynu halkaa kaga sii wadno, wixii ayna hore inoo gaadhay iyo dhibaatooyinka aynu hadda ka cabanaynaba qaar kaloo ka daran baynu arki doonnaa. Waayo Ilaah iyo rasuulkiisiiba calayhi salaatu wasalaam way inoo sheegeen cidhib xumada iyo aaya xumada dunuubta iyo macaasida iyo fusuqa iyo fasaadku ay leeyihiin. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqan tayiba wacamala mutaqabala. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin. Allahuma ahdi shabaaba almuslimiin, wahdi nisa'a almuslimiin, wahdi shuyuukha almuslimiin ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiina ya arxama alraaximiin. Allahuma laa tu'aakhidna bima facalna wbima facala السفهاء منا يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نتوب إليك ونستغفرك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.